Aad iyo aad u mahadsantihiin Raadiyo Goobjoog sida bulshada ugu shaqeeyeydiin maalin kastana waxaa jira oo uga shaqeeyeydiin, waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub oo bishaan oo dhan ku dhex jira ra-iisul wasaare dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed u shaqaynaya oo fakar dheer u qaatay, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa ra-iisul wasaare ha soo socdana, waxaan leeyahay anoo Nabadoon Cali Diiriye Afraxa, waxaan leeyahay ra-iisul wasaare soo dhowow, hambalyo. Kolley xalay iyo maanta iyo in la magacaabaa la sugaayey. Markaa u gudbo su-aashii iyo nidaamkii ay idaacadda Goobjoog maanta ay bulshada Soomaaliyeed ku weydiiyeday, ra-iisul wasaaraha cusub waxaa laga rabaa xukuumadda dowladda cusub oo dhalatay shaqadii ay fulin lahayd, wanaaggeedii iyo xumaanteediiba waxaa ka badbaadin kara ra-iisul wasaaraha cusubaa laga arkaa. Dalku wuxuu leeyahay dastuur, ra-iisul wasaaruhu wuxuu u qeexaya dastuurku u qeexayo, waxaa la rabaa inuu si saxa uga shaqeeyo. Midda labaad oo kalena, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay ku yimaadeen xildhibaanadu doorasho dadban 4.5. Waxaa la rabaa isagoo aan ka tegeyn inuu noqdo marka koowaad oday nabadoon ah oo maaragtay bulshada Soomaaliyeed oo dhan inuu mas-uul ka yahay. Midda labaad oo kalena oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed nin abaaro badan baa ka jira, dhibaato badan baa ka jirta, nin og xaaladda ka jirta inuu yahay oo dalkan ma wax ka og inuu yahana waa muhiim. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare, waxaa ku hor yaallaa waxay tahay 4 sana almaandheyda aan leedahay, sida adiga madaxweynahaaga u wada shaqaydiin ayna ku xidhan tahay waxqabadkaagu. Adiga waxaa lagaa rabaa, madaxweynuhu wuxuu leeyahana asagaa u madax bannaan, waxa adigu leedahana inaadan madaxweynahana uga tegin oo madaxweynaha aadan dhihin madaxweynuhu waa ku magacaabay, danta Soomaaliyeed uga tag. Haddaad timaado waxaa meeshaas ku lumtay soomaalinimadii iyo ra-iisul wasaaruhu wixii dadku kugu magacaabay Soomaaliyeed aa lumayda. Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha la dagaalna dhihi maayo, labadiina inaad wada shaqaydiin, sida saxana u wada shaqaydiin. Waxaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi Soomaali heshiis, dunidana heshiis laah. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare shacabkiisa heshiis laah, madaxweynihiisa heshiis laah Allah ka dhigaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay ra-iisul wasaaraha wuxuu u baahan yahay shaqadii dowladnimada Soomaaliya ee cusub asagay hoos taallaa. Waxaa la rabaa inuu fakar dheer, aqli badan, maskax badan, Ilaaha nasiib u yeelay in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha soo socda. Laakiin waxaan leenahay ra-iisul wasaare ha noqon nin waxuu sheego aan ka dhamayn, sababta ra-iisul wasaareyaal waxaana soo maray waxay sheegayaan afkooda iyo waxqabadkoodu aysa islahayn. Anigu waxaan leeyahay ra-iisul wasaarow, ha noqonin afka waxaa ka sheegtid iyo waxqabadkaagu inay isku mid noqdaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay baq dheer ugu jeedaa, ha lala shaqeeya ra-iisul wasaaraha soo socda. Waxaa ku jirta horumarkeenna, waxaa ku jira midnimadeenna, waxaa ku jirta wada shaqaynteenna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeeg.